Fanaaniinta Soomaaliyeed oo iyagu ahaa kuwa is ixtiraama, is jecel, weliba isa soo dhoweeya si gacaltooyo ah, midba midka kale gacan qabta, ayaa haddana waxaa dhacaysay inay meesha timaado hinaase, isu quudhuwa iyo weliba xaasidnimo ka dhalata xidhiidhka ka dhexeeya fanaaniinta intaba. Abwaanada Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay ahaayeen kuwa suugaantooda, heesahooda iyo weliba riwaayadaha u dhiiba fanaankii ay alleyleha isleeyihiin waxa uu yahay fanaanka ugu fiican soo gudbinta iyo weliba hab masraxiyeedka codka iyo weliba gaadhsiinta dadweynaha iyo qancintooda intaba. Maanta waxaynu ka sheekeyneynaa qiso ku dhacday fanaanka codka halaasiga leh ee weliba la holin waayey ee Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi. Xasan Baashi waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda hormuudka ah, fanaanka ugu heesaha badan fanaaniinta Soomaaliyeed, welibana ahaa fanaanka iyo abwaanada Soomaaliyeed ugu jeclaayeen inay heesahooda iyo suugaantooda u dhiibaan. Haddaba dabayaaqadii toddobaatameyadii ayaa fanaanka uu subax soo toosay isagoo afka qalloocan yahay, xanuun hayo, taasoo lama filaan iyo kadis ku naqatay fanaanka Soomaaliyeed iyo weliba intii ka agdhoweed ee familkiisa iyo axsaabtiisa ahayd. Fanaanka ayaa isagu isbitaallo iyo weliba wadaaddo intaba loo geeyey. Ugu dambeystiina waxaa caddaatay in fanaanka Xasan Baashi la sixiray ama loo adeegsaday waxyaabaha sixirka iyo faalalka ah. Dadka fanka Soomaaliyeed ka faallooda iyo weliba dadkii goobjoog u ahaa qisadaasi waxa ay sheegaan in fanaaniin Soomaaliyeed oo isagu fanka Xasan hortiis soo galay ay u adeegsadeen sixir, iyadoo taasina ay ka timid hinaase ka qaadeen horumarka degdega ah uu fankiisa uu sameeyey, isagoo weliba Xasan muddo kooban ku noqday fanaan ummadda Soomaaliyeed ay wada jeceshahay, codkiisana gaadhay geyga Soomaaliyeed meel kasto, iyadoo abwaaniinta Soomaaliyeed ee midba midka kale u gucleynayay welibana u xusul duubayay in heesihiisa, riwaayadihiisa iyo suugaantiisa uu gacanta u geliyo ama u dhiibo fanaanka Xasan Aadan. Xaasadnimo taas ka dhalatay ayay fanaanka doonayeen inay kaga takhalusaan, ayay leeyihiin dadkii goobjoogga ahaa. Dadka fanka u dhuundaloola waxa ay sheegeen in fanaaniin caan ah ay soo qaamqaamiyeen dhibaatadaasi fanaanka loo geystay, taasina ay ahayd fanaanka booska lagala baxo. Haddaba dad kale oo fanka Soomaaliyeed u dhundaloola ayaa iyaguna waxa ay ka sheekeeyaan qiso kale, iyagoo tilmaama in fanaanka aanan wax sixir ah loo adeegsan, laakiin hees uu qaaday ay ka dhalatay inuu afka qalloocdo ama laga raacay intaba. Hees uu sameeyey abwaankii weynaa Maxamed Cali Kaariye, kana mid ahayd riwaayadii Hawaalnaado Jaceylka oo lagu magacaabayay Abaadir, ayay leeyihiin taas sababteeda ayuu Xasan afka la qalloocday. Abwaanka ayaa isagu ku awrkacsaday shiiqii owliyada ahaa ee isagu ku aasan dhulka deegaanka Soomaalida xaaradu ama xabashidu ay gumaystaan, kaas oo ahaa shiiq owliye ah oo caan ah oo Ilaahay uu ku manaystay karaamaad awliyaa. Abwaanka ayaa isagu jaceyl uu la daalaadhacay awgeed wuxuu ku orkacsaday abwaankaasi. Xasanna heestaasi markuu uu qaaday kadib ayuu afka qalloocday. Si kastoo ahaataba, waxaa la sheegayaa inay sixirka iyo heestaasi ay kulmeen oo Xasan heestaasi markuu qaaday kadib uu afka uu qalloocday, laakiinse ay tahay sixir loo adeegsaday aysanna heesta ahaynin. Haddaba Xasan waa lala tacaalay mudaawaad, dawo iyo weliba kalaamkii aayadaha Ilaahay oo culimada, shuyuukhda, dhakhaatiirta intaba ay isugu tegeen. Kadib Xasan waa uu ka bogsooday afqaloocii iyo weliba sixirkii. Xasan ayaa fanka dib ugu soo laabtay isagoo sidii ka xoog badan, ka cod macaan, ka heybad wacan, ka hanaan wanaagsan, kana masraxiyad wanaagsan intaba. Sixirkii iyo dhibaatadii loo qaamqaamiyeyna uu Ilaahay uu ka badbaadiyey, kuwii u geystana ee ciil iyo caloolyow meel kula dhaceen.
Shaqa igu helay adduunli ulashada kalgacalkii urnibiiri iga galay ambabaxa tallaabada anigoo nijaalhay. Olol reenka shaqa igu helay adduunli ulashada kalgacalkii urnibiiri iga galay ambabaxa tallaabada anigoo nijaalhay. Nafta orodka raacdada waxay aamin igu tidhi soo aragtideedii indhuu dooni maayaan. Nafta orodka raacdada waxay aamin igu tidhi soo aragtideedii indhuu dooni maayaan. Anasow ugubkayga maqan eegi maayo, anasow ugubkayga maqan eegi maayo. Ulugiisa qaadka sheekhii alkumayo abaadiro soo ururi caashaqa ooha ooha ooha. Ulugiisa qaadka sheekhii alkumayo abaadiro soo ururi caashaqa ooha ooha ooha. Eri dhabanka geeluba goortuu ilmaha tabo halkii lagu oodiyo isagoon rugtii iman afkabaad ma gelin karo ololkana ma daaye. Eri dhabanka geeluba goortuu ilmaha tabo halkii lagu oodiyo isagoon rugtii iman afkabaad ma gelin karo ololkana ma daaye. Oo da soo rogay kaymaa ugbaad kale soo joharad iftiinta masku kuma ugaarsado. Oo da soo rogay kaymaa udbaad kale soo johorad iftiinta masku kuma ugaarsado. Anasow itaaliyo nasiib eersan maayo, anasow itaaliyo nasiib eersan maayo. Ya idin Ilaahay iidaankii ka dhigayo abaadiro soo ururi caashaqa ooha ooha ooha. Ya idan Ilaahay iidaankii ka dhigayo abaadiro soo ururi caashaqa ooha ooha ooha.
Haddaba adigu qisada sideed baad u maqashay? Nala wadaag fikradaada. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo.